Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha August ay sii galayso 20, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qaraxyo waaweyn oo goordhaweyta gilgilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, khasaarihii ka dhashay iyo weliba dad fara badan oo la sheegay inay ku dhinteen bartilmaameedyada ay ka dhaceen qaraxyada iyo faahfaahinadii ugu dambeeyey ee qaraxyadaasi ayaan soo qaadan doonaa. Diyaaradda Ethiopian Airline oo khatar ku gashay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa xilli ay dooneysay inay ka degto garoonka caalamiga ah ee Bole International Airport. Iyo aaskii Allah u naxariistay abwaankii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo maanta ka dhacay, iyo wejiyo aan weligood lagu arkin Hargeysa oo maanta gaadhay halkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in magaalada caawa ay gelgeleen qaraxyo waaweyn iyo weliba rag ismiidaamiyey oo xoog ku galay goob ka mid ah goobaha lagu caweeyo ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa qaraxyo ismiidaamin ah oo caawa ka dhacay meel ku dhow isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana rag hubaysan ay gudaha u galeen hoteelka Xayaat oo halkaasi ku yaala. Waxaana la sheegayaa ama wararka halkaasi ka imanaya ay sheegayaan in weli ay ka dhex dagaalamayaan raggaasi hubaysan ee gudaha u galay hoteelka ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwooda sida gaarka u tababaran, waxaana ay isku dayayaan boolisku iyo weliba ciidamada ammaanka ee Soomaaliya inay soo badbaadiyaan dad fara badan oo Soomaaliyeed oo joogay gudaha hoteelka xilligii uu weerarka ka dhacay. Qaraxyo ismidaamin ah ayaa lagu weeraray hoteelka sida ay sheegayaan dad goobta ka dhow, islamarkaana waxaa la maqlayaa dhawaqa rasaas xoogan oo ay ridayaan ragga hubaysan ee gudaha u galay hoteelka. Ilaa iyo haddana ma jirto faahfaahinno dheeraad oo halkaasi laga heli karayo, waxaana weli la maqlayaa xabad xoogan iyo weliba qaraxyo waaweyn oo laga maqlayo gudaha hoteelka. Dad fara badan ayaa joogay xilligii ay qaraxyadu dhacayeen iyo weliba weerarkaasi ay gudaha u galeen nimankaasi hubaysan ee ka tirsan kooxaha argagixisada. Ilaa saddex qarax oo isxigxigay ayaa caawa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana aad u kacsan xaaladda goobta ay qaraxyadu ka dhaceen. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxyada. Ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa aagga oo dhan isku gadaamay, waxaana la xiray gebi ahaanba wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa aagaga xilligan ay dagaalada iyo weliba qaraxyadu ka dhacayaan. Ilaa iyo haddana wax khasaare ah oo la qiyaasi karayo ama na soo gaadhaya oo halkaasi ka dhacay ama cid tegi kartaahi ma jirto. Goobta oo dhanna waa ay xidhan tahay. Nimankii weerarka soo qaadayna waxay ku jiraan gudaha hoteelka. Waa weerarkii ugu horreeyey ee baaxaddaas leh ee ay la kulmayaan xukuumadda cusub ee Soomaaliya oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo muddo dheer lagala hadlayay dhanka ammaanka iyo weliba in ay tallaabo qaadaan. Waxaana ay u muuqatay xukuumadda haatan lasoo dhisay mid caajis iyo weliba cagajiid uu ka muuqdo marka la eego dhanka ammaanka, waxaana xukuumaddu ay baryahanba waday inay wax ka bedel ku sameyso taliska sare ee ciidamada kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Waxaana marar fara badan looga digay in taliska la bedelayo iyo kuwa lasoo wadaba aan wakhtigaasi dheer loo dhexaysiinin ee la dedejiyo dhanka ammaanka iyo weliba fursadahaas oo ay ka faa'iideysanayaan kooxaha argagixisada. Si kasta oo ay haataba, caawa qaraxyadaasi waaweyn iyo weliba weeraradaasi ay tooska u qaadeen kooxaha argagixisada ayaa ka socda magaalada Muqdisho, waxaana la arkayaa qiiq iyo uro fara badan oo isku xidhay ama isku gadaamay meelo fara badan oo ka mid ah caasimadda. Dad badan oo doonaya inay goobta galaan, khasaarahana ay soo arkaan dadkooda oo halkaasi ku godoonsan, qaar fara badanna ay ku dhinteen, ayay doonayaan inay indhaha kasoo qaadaan ama ay wax kasoo badbaadiyaan, balse ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa halkaasi ka horjooga oo weli waxaa la maqlayaa xabad iyo weliba rasaas xoogan oo gudaha hoteelka ka dhacaysa. Meelaha kale ee la bartilmaameysaday ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga, balse waa aagga Xayaat kama dheera guud ahaanba, waa kilomitir 4 un intaa haatan lasoo sheegayo ama guud ahaanba ay qaraxyada iyo weliba weeraradu ka dhacayaan. Kooxda argagixisada ee Shabaab ayaa u muuqda inay bedeleen qorshahoodii ama guud ahaanba istaraatiijiyadoodii dhanka qaraxyada oo lagu ogaa inay dhacaan inta badan maalinta, balse haatan ay noqonayso inay habeen kusoo beegaan weeraradaasi qaraxyada waaweyn ah ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana inta badan dadka Soomaaliya ku sugan ay howlahooda ama guud ahaanba dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku caweyn jireen habeenkii maqaaxyaha kala duwan, iyaga oo maalintii ka cabsi qaba inay weeraro dhacaan. Waxaana kooxahaas argagixisadu ay doonayaan in dad fara badan ku dilaan hal gooba, taasina ay u suurtageli karayso xilli walba oo ay u maleeyaan inay dadku fara badan yihiin, dad fara badanna ay hal gooba ku dili karayaan. Haatan anigna wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Laba duuliye ayaa ku seexday 37,000 oo fiit ama 11,000 oo mayl, iyagoo lumiyey dhabaha ay diyaaraduhu ku cararaan.
Iyo weliba duulimaadku inuu si nabad ah uga dego magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Ilaalada hawada ayaa la xiriiray kadib markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Shaqaalaha diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa ugu dambeyn qayle ku kiciyay duuliyaasha, taasi oo sababtay in diyaaraddu ay ku degto marxaladda labaad, sida ay sheegtay aviationka waddanka Ethiopia ama hay-adda duulista iyo hawada. Diyaaradda Boeing 737 ama 737 waxa ay qaadaa 154 rakaab ah, taasi oo wax ka yar 2 saacadood ku qaadata marka ay u safrayso wadamada dariska la ah waddanka Ethiopia. Falcelin naxdin leh ayaa ka dhalatay in duuliyaashu ay hurdaan xilli ay ku guda jireen jadwalkooda shaqada. Ma eedeyn doono shaqaalaha Ethiopian Airlines, taasi waxa ay mar walba ku dhacdaa duuliyaasha caalamiga iyo weliba kuwa shaqaalaha ka ah waddanka Ethiopia ee diyaaradaha kala duwan ee waddankaasi Ethiopia wada. Baraha bulshada ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay arrintan, taasi oo dad badan ay ku tilmaameen dhacdo qosol badan. Khabiir ku xeeldheer arrimaha duulista ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay ama ku tilmaamay dhacdadan mid walaac weyn abuureysa. Miyirbeelka duuliyaasha ma aha mid cusub, waana arrin sii socota oo khatar joogta ah ku haysa nabadgelyada duulimaadyada guud ahaana caalamka, ayuu Twitter-ka ku qoray Alex Macheras. BBC-da ayaa la xidhiidhay mas-uuliyiinta shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines, balse wax jawaab ah ma aysan bixinin ilaa iyo hadda. Warbaahin kala duwan oo kale oo la xidhiidhana ilaa iyo hadda wax jawaab ma aysan siinin shilkaasi sababi gaadhay inay halkaasi dad fara badan ay ku dhintaan. Dad badan ayaa la xasuustaa in shilkii ugu dambeeyey ee diyaaradda Ethiopia ay gashay ama ka dhacay waddanka Ethiopia, gaar ahaana meel aan ka dheerin caasimadda waddanka Ethiopia, 10-kii bishii Maarso sanadii 2019-kii, inkastoo uu ahaa mid ku yimid cillad farsamo oo dhanka diyaaradda. Diyaaradda oo kasoo duushay Addis Ababa kuna sii jeeday Nairobi ayaa ku burburtay Ethiopia, waxaana ku dhintay dhammaan dadkii saarnaa oo ay tiradoodu ahayd 157 qof, waxaana arrintaasi ay sababtay in feejignaan dheeraada laga galo diyaaradaha Ethiopian Airlines oo ah diyaaradaha ugu horeeya dhanka guud ahaanba qaaradda Africa marka la eego, waxaana ay ka mid yihiin diyaaradaha Ethiopian Airlines kuwa ugu horeeya dhanka casriga iyo weliba dhanka duulimaadyada kala duwan ee adduunkaba. Haatan aniguna magaalada Hargeysa waxaa maanta si ballaadhan loogu aasay Allah u naxariistay abwaankii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, waxaana aaskiisa kasoo qayb galay wafuud kala duwan oo ka kala socday guud ahaanba inta afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyay dadkii kasoo qayb galay aaskiisa oo abwaanka ku tilmaamay inuu ahaa shakhsi lama helaan ah. Dadka kala duwan ee aaskaasi kasoo qayb galayna ama mas-uuliyiinta kala duwan ee aaskaasi kasoo qayb galayna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wafdi ka socday oo xildhibaano ahaa waddanka Jabuuti, Etoobiya iyo weliba Soomaaliya, oo qaar ka mid ah mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya ay halkaasi gaadheen. Waxaana ka mid ah Yuusuf Garaad Cumar oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana haatan la sheegaa inuu yahay danjire ka tirsan dowladda Soomaaliya. Halkaasi ayuu tegey maanta, waxaana uu ka qayb galay aaska marxuumka ama abwaankii weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Khudbad kooban oo halkaasi ka jeediyay Yuusuf Garaad ayuu ku sheegay inuu ahaa guud ahaanba shakhsi aan la ilaabi karin, islamarkaana ku weyn qulubta dadka Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaana uu sheegay inuu tacsi gaar ah u dirayo ehelka iyo weliba guud ahaanba fanka Soomaaliyeed iyo abwaanada Soomaaliyeed, isagoo ku hadlaya magaca saxaafadda Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.